Iyada oo Maraykanka oo joojiyey inta badan gargaarkii uu siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalal kaleeto oo badan oo caalamka ah, ayaa Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka oo saamaynta ku yeeshay gargaarkaasi la hakiyey, sida uu dhowaan sheegay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka sheegay fadhi ay lahaayeen baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Biixi waxa uu sheegay in maaliyad ahaan meelaha ay sida tooska u saameeyeen gaarsiintii la hakiyey ee tahay kaalmadii ay heli jireen ciidamada ay ugu horreeyaan tan ciidamada sida gaarka ah ee u tababaraan ee Danab Maraykanka iyo kuwa kaleeto oo ay sida xarunta warbixinta maaliyadda oo kaleeto. Kaalmadaasi ayaa dhammaantooda istaagay, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Wasiirku waxa uu sheegay in kaalmada ama dhaqaalaha ay bixin jireen hay'adaha sida hay'adda USAID oo ay ku bixin jireen arrimaha bini'aadinimada iyo kuwa horumarinta, dhaqaalahaasi marka laysku daro qiimaynta guud ee aan samaynay sanadkii waxaa lacagtaasi ay gaaraysaa 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo saamayn ay yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya kuna yeelan doonto xagga ciidamada Danab ay tababaraan Maraykanka ee markii horetaba ay siin jireen lacagaha Danab. Haddaba sidee u saamayn doontaa hay'adaha dowladda lacagahani ay bixin jirtay dowladda Maraykanka? Waxaa arrintaasi wax ka weydiinay Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxa uuna sheegay in saamayntu ay tahay saddex nooc oo kuwaasi ay kala yihiin. Waa midda koowaade gargaarka bini'aadinimada oo ay bixi jirtay hay'adda USAID. Waa midda labaade gargaarku ay siiyaan ciidamada sida kuwa gaarka ah ee Maraykanka ay tababaraan oo mushaaraadkooda iyo saadkooda ay bixin jireen. Waa midda saddexaade taakulada oo Maraykanku siiyo ciidamada Danab ilaalada Midowga Afrika ee ATMIS ee hadda loo bixiyey AUSSOM. Soomaaliya ayaa 70% waxa ay dhaqaalo ahaan ku tiirsan tahay kaalmaha dibadda, sida uu sheegay Doctor Shaafici, taas oo Maraykanka oo qayb ka yahay. Gargaarka bini'aadanimada ayaa halka uu saamaynta ugu weyn oo ku yeelan doonaa waxa ayna tahay howlihii bini'aadanimada ay hay'adda USAID sida waxbarashada iyo caafimaadka. Hay'adda USAID waxa ay kale oo ay kaalmaynaysay hay'adaha UNICEF oo arrimaha carruurta wax ka qabata, marna waxay caawisaa hay'adaha kaleeto, ayuu yidhi Doctor Shaafici. Hay'adda USAID ayaa waxaa dad badani ee u saamaysaa shaqo abuur, sida in ay lacaga deymiso maadaama ay gobolladu ka soo barakaceen si loo helo xaalad waarta, ayuu yidhi Doctor Shaafici. Marka ay timaado dhanka ciidamada Danab ayay saamayn weyn ku yeelan doontaa, maadaama ciidamadaasi mushaar iyo daryeelba ka duwan kuwa kaleeto ay siin jireen Maraykanka, kuwaasna ay yihiin ciidamada Maraykanka oo tababaray. Ma aha markii ugu horraysay oo Maraykanka joojiyo kaalmadii oo siin jiray Soomaaliya. Waxa uu horey u joojiyey markii Donald Trump uu xilka qabsaday xafiiska sannadkii 2017, markaas oo ciidamada Maraykanka guud ahaan Soomaaliya oo ka bixiyey. Baldaawade, qodobadan iyo wixii ku soo siyaado waxaa inagula wadaagi doonnaa qodob wareegkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqday. Rabadaan wanaagsan.